بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waa mahadsantihiin xuduurkiina kan. Waa laga yaabaa darsigu inuu dheer yahay, laakiin waxaan isku dayayaa sida ugu kooban inaan usoo bandhigo, maadaama waktigu uu xadidan yahay, waqti dambe la joogo, dadkuna daalan yahay. Darsigu duuduub ahaan wuxuu ku saabsan yahay alqiyaada araashida ama hoggaanka toosan. Maanta arday baa tihiin, laakiin waxaa la rajaynayaa wakti dhow inaad noqotaan mustaqbalka ummadda dadkii hoggaamin kari lahaa ama horseed ka noqon kari lahaa. Qiyaadadu ama leadership waa hoggaamin, waa dad dadka horseed u ah, garhwadeenu ah. Markaynu soo koobno warkeedoo dhan, waxay ku tilmaamaan inay yihiin qiyaadadu waa awoodda qof ama group ama dadka wax hogaaminaya ay ku dhaqaajiyaan atbaacdooda ama dadka raacsiisan ama dadka daba socda, hadaf ama target ama yool mucayanana ay ku geeyaan. Yani waa inaad dad la raro oo loo raro hadafkay dadkani lahaayeen in la gaadhsiiyo. Duudub ahaan, aadanuhu kama maarmo wada noolaan. Waxaana idinku filan xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo marka wada nool yahayna inaanu maamul ka maarmo. Saddex buu Nebigu yidhi: haddaad safar ku baxdaan, mid hoggaan ka dhigta. Saddex bannaan cidlaa degan buu Nebigu yidhi uma bannaana inay qof maamul u dhiibtaan mooyaane. Haddii saddex qof oo socod ku jira, safar ku jira, wakti koobanna noloshoodu isku xidhan tahay, kadibna iska kala tegi doono, nin waliba meeshuu doono u kici doono, ay u baahan yihiin cid maamusho iyo hoggaan iyo kala dambayn, waxaa macruufa ummad dhan oo noolina inaanay ka maarmin. Sidaa daraaddeed waxaynu garan karnaa qiimaynta diintu ay siinayso hoggaamintu. Markaa aragtiya dunida maanta yaalla, waxaa la isweydiiya: hoggaamintu ma wax loo dhashaabaa mise wax la bartaa? Ma farsamo imka jaamacadaa dhigataan, meelaa dhigataan, ma farsamo inta la barto dabeetana la isticmaali karaba, mise waa sifaat fitriya? Qofka bini aadamka waxaynu naqaanaa sifaat uu ku dhashay inuu jiro, geesinimo iyo fulaynimo. Dadka waxaa laga yaabaa by nature inuu qofkani fulayay. Waa laga yaabaa tarbiyadiisii uu soo qaatayna inay ka qayb qaadatay inay muujiso fulanimadiisaasi. Dadka bar waxaa laga yaabaa by nature qof jari ah oo dhiiran inuu yahay. Waa laga yaabaa tarbiyadu ku soo korayna inay ka qayb qaadato. Waa kala dhabcaal. Dhabcaalka soo ma taqaaniin? Gacantigoodayga midaan laga furfurin wixii soo gala basharka waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah mid iska gacan furan. Kama warramayno qofka marka diin iyo janno iyo baabkaa looga warramay, waxaynu ka warramaynaa qofnimadiisa caadiga ah. Sidoo kale marka maamulka iyo garhwadeennimadu ma wax loo dhashaaba? Haddaynu idhaahno waa wax loo dhashay, shaqada inoo taalla waxay tahay inaynu baadi goobno war yaa bahasha u dhashay oo ku fiican oo aynu raadin karnaa. Haddaynu idhahno waa wax la baran karana, waa inaynu idhahnaa dadka waa inaynu train garaynaa ummadda, waa inaynu wax barraa oo waxaanay noqdaa maxay? Wax la baran karo. Maanta waa ogtiin jaamacaadka subject leadership la yidhaahdo iyo baabka in la dhigo tiro badan oo dad bartaan. Waa doodaha dhex yaallay ka mid tahay. Ilaa siddeed sagaal nadariyadood oo leadership ku saabsan bay soo bandhigaan, laakiin waxa ay tilmaamaan qolada psychologygu, nolosha bini aadamka oo dhan generally marka la eega bay leeyihin 2% iyo 2% ama 1 to 2 bay yidhahdaan. 1% ilaa 2na maba awoodaan. Inta ka dhexnana waa la train garayn karaa in laga dhigo maxay? Qaado. Deeq haddaad timaado bay leeyihin waa sida 1% ilaa 2 ayaa fitriyan u dhashaa, 1% ilaa 2 ayay ku adag tahay. Yani waxay leeyihin sifaadka bashariga oo dhan waxay u badan tahay in ay labada dacalna Waa waxna yidhahdaan bell distribution. Jelasku soo saa uma samaysna. Waa jelaska bay leeyihin, halkana waa 1 to 2%-ka, intan yar hore laaban, inta yar dambe laabanina waa 1 to 2%-ka, intan dhaxana waa 96 to 98-ka. 96 to 98 kuna way u kala dhow yihiin labada dhinac. Qaar in yarun haddii loogu daro markiiba hogaamin noqon karaa jira, qaar wakti qaadanayso inaad hogaamin gaadhsiisaa jira. Sidaa bellku uu yahay labada dacal say ugu kala dhow yihiin bay dadka inta badan ugu kala dhow yihiin. Haddaba waxaasoo dhan markaynu soo duuduubno iyo su-aasha ay nimankaasi ku doodayaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wafdigii, wafdi ka mida wufuuddii Carbeed caamul wufuud u imanaysay, Ashaj Cabdilqays ayaa u yimi. Ashaju Cabdilqays ninkaasi ah. Dabeetana nebigu wuxuu ku yihi: "Laba sifo oo Ilaahay jeceliyey baad leedahay, laba sifo oo Ilaahay jeceliyey ayaad leedahay. Alxilmu walanaa," buu nebigu ku yidhi, dulqaad iyo kaadsiiyo. Waxaad tahay qof dulqaad badan, waxaad kaloo tahay qof aan degdeg badnayne wax iska hubiya, kaadsiyana. Waa laba sifo oo ammaanta bini aadamka ka mida, sifaadka lagu ammaano buu le wuxuu jeceliyay igu abuuray. Yani xadiidkani wuxuu tilmaamayaa bini aadamka barh u dhasha dulqaadku inay jiraan, bini aadamka barh u dhasha kaadsiiyuhu inay jiraan. Idan sifaadka bini aadamka wax ka midi inay dhalasho tahay baa jirta. Laakiin haddana nebigu muxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Inama alxilmu bitaxallum wa inama asabru bitasabur. Waa xadiid kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadku waa dulqaad barasha buu nebigu yidhi, yani in trainingna lagu keeni karuu nebigu inoo sheegaya. Sabirku waa isa sabirsiin buu nebigu tilmaamay in tiri. Markaa nebigu xadiiskiisa waxaynu ka fahmaynaa xadiiska labada idhiiba inay wax ka jiraan, oo ah dadka naturally badh u dhashayna inay jiri karaan, dadka badh can ariiq tababar ku heli karaana inay jiri karaan baynu ka fahmaynaa. Sida awgeed ayaa leadershipku wuxuu yahay wax dhanna sifaata, dhanna la baran karo. Dadyaga leadershipka ka hadla, wakhtigo aada u kooban baan jeclay, waa cinwaan murakaza u baahanta inaa wax badan ku ogaataan, laakiin inaan tilmaamo uun bixiyo. Waxa ay tilmaamaan aadanaha dadkii leadershipkooda ugu waaweynaa waxaa ka mid ah ee Ilaahay Qur-aankana inoo tilmaamay inaynu raacno ambiyada iyo rususha. Waayo inta badan maalan Nebi Maxamed markaynu soo qabana calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed bulsho aan jirin buu sameeyey, dabeetana wuu maamulay, dabeetana guulo aan aadanuhu gaadhin ayuu ku gaadhsiiyey waktiga. Dabeetana qaadu ka tegay oo ah, bay yidhahdaan, leadershipka ugu fiicani waa ninka leaders beera bay yidhahdaan. Dadku beeray bulsho caadiya may ahayn, leaders buu beeray. Leaderskuu beeray waxay leeyihin less than 50 years ayay dunida ku maamuleen. Idan waa from zero. Waxay yidhahdaan almuctiyaat sifriya. Adiga haddii dawlad jirta lagu dhibo, lagu yidhahdo hogaami, dee wax jiraa lagu siiyey oo mu'asasaad loo, dawlad oo nidaam loo, dad leh. Waxaa laga yaabaa inay dowladdani ahdaafteediiyo waxay doonaysaa wax la isla gartay, hore loo gartay ay tahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keligii baa lasoo diray, waxaana la yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Dunidoo dhan inaad naxariis u tahaanu kuu soo diray. Waxaana loo sheegay: "Litundira qowman maa undira aabaa'uhum." Waxaanaad u digaysaa dad aan aabahood wax loo sheegay, iyaga daaya aabahood waxba garan baa la yidhi. Kuwaasuu intuu dadka dhigay min aljaahiliya, nusuusta ay ka warrantay, intuu ka soo qaaday oo muslim ka dhigay oo caqiide ka dhaadhiciyey oo hadaf u sameeyey oo dagaal geliyey ayuu dunida lagu maamulay. In buu gaadhsiiyey. Laakiin waxay dhahaan the best leader, maalan Maxwell, ninkan le The Five Levels of Leadership, marka uu tilmaamayo hierarchyga leadershipnimada, kuwa ugu dambeeya kuwa uu ku tilmaamayo waxaa ka mid ah leaderka waxaa la yidhahdaa buu leeyahay heerkaa jooga waa ninka ka taga leaders, aan racyo ka tegin. Hogaaminta beed baa jira dadkao dhan xabaala, laakiin wada inuu isagu keligii muuqduu rabaa. Laakiin ninka bay leeyihiin develop gareeya inuu hogaamiyeyaal sameeyo oo dadkan wada leaders ka dhiga oo berrito shaqada delegate garayn kara oo isagu hadduu meesha ka baxo target dad gaadhsiin kara ka taga, Ayaa bay leeyihin one of the best leaders, kuwa ugu fiican ee dad hogaamin kara. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam niman buu baadiye ka keenay, dabeetana qaadat ilcaalam buu ka dhigay. Walidalik baa nimanka maanta ugu caansan ee wax ka qora, maalan waxaa ka mid a John Adair. John Adair waa oday Ingiriis oo gaboobay, jaamacadka Ingiriiska professorka ah, professor of leadership ahaan jiray, nimanka weliba labadaba wada leh, yani waana academic professora, waana trainer, waa one of the best trainers in this world bay ku tilmaamaan. 1 milyan oo qof buu train gareeyey bay idhahdaan. Waa ninkay u doorteen United Nation dadkiisa inuu train gareeyo. Jaamacaddan Torino ku taalla United Nation ku leeyihiin leader skillska dadka lagu baro, waa ninkay ugu doorteen bahalka inuu yahay. Almost more than 50 books buu leeyahay. Yani waa ragga ugu caansan marka leadership laga warramayo. Qoraaladiisa waxaa ka mid ah book yar buu qoro la yidhahda The Leadership of Muhammad, hogaamintii Nebi Maxamed. Hogaamiyaal badan buu wax ka qoray hogaamintii Nebi Maxamed. Macadka Ingiriisku uu leeyahay, British Chartered Institute of Management, waa buuggu u siiyey 2011 inuu yahay axsan book laga qoro baabka kale, hogaaminta Nebi Maxamed. Ugu buug weyn maaha, 117 page maaha, buug ballaadhan wax badan ka warramaya. Wax kooban buu ka warramaya, laakiin uu tarkiisinayo ninkan iyo mujtamacu ka soo baxay iyo siduu u hogaamiyey. Sifaad buu tilmaamaya. Sifaadku haddii aan duuduubaan idinku sheego, wax agtiina ku weynba inaanay noqonin baa laga yaaba. Isagu wuxuu odhanayaa good leadershipku, buu leeyahay, wuxuu la mid yahay xoola raaca fiican buu leeyahay. Xoola raaca fiican, ninka xoola raaca muxuu sameeyaa? Ko waa nin mahmuumka ah, waa nin warwarkiisuu yahay xoolahani siday u fiicnaan lahaayeen. Wuu u sahamiyaa, waa u raadceeyaa, meesha fiican buu geeyaa, wanaagoodu raadceeyaa. Waa mar labaad, wax allaaliya wax khatarta ku ah buu ilaaliya, bahal iyo dad iyo xoole iyo wax walba uu ka celinaya. Waa mar saddexaad bay idhaahdaan, xooluhu wato tiro ahaan kuma wadee, midhmidh buu u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa mid walba iyo cilladiisa iyo dhibta haysatiyo. Waxa ninka Soomaaliyada geeljirihi dee geliisa hasha ragaaday, ragaadka ma taqaani, shaqodaxda muddo ee cagta dhulka dhigi karila, wuu yacni neef walba sidiisu ula socdaa oo duuduub ahaanun ulama socdee, xabad xabad buu u kala ogyahay. Marka isaga wuxuu odhanayaa good leadership waa ninka xoola raaca ah ee ururiya xoolihiisa, ee wanaaggooda ka shaqeeya, ee iyaga advantagekooda isagu u dhib muta, ee waxaasoo sifaada le buu tilmaamaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka macruuf aynu wada naqaano muxuu ku tilmaamaya? Alaa kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, falimaamu raacun cala annaas. Imaamku dadkuu raaciy, wahuwa mas'uulun can raciyatihi, warajulu raacun fi ahli beyti wahuwa mas'uulun can raciyati. Nabigu wuxuu ku sifeeyey eraygu gaalka kani u qaatay good leadershipka ayuu wuxuu ku tilmaamayaa hogaaminta jaranjareed ee bini aadamka o dhan inay qaabkaa tahay. Qof wax wada raacayaa tihi. Ninka leaderkee dadka ugu koreeya waa nin raacaya ummadda iyo siday u jirayso, ilaa iyo uu soo gaadhsiiyey unuga ugu yaree aadanuhu ka kooban yahay. Unuga ugu yaree aadanuhu ka kooban yahay waa maxay? Waa qoyska. Qoyska hogaamin buu leeyahay. Ninka qoyska hogaaminaya waa inuu ka fekeraa qoyskan liibaantiisa, wanaaggiisa, siduu u rari lahaa, khayr u gaadhsiin lahaa. Hogaaminta uu Islaamku sheegayaana ta aadamuhu dhigaan waxay kaga gedisan tahay labada nololoodba wanaaggoodu ka fekeraya, adduunka iyo aakhiraba. Arijaalu qawaamuuna calaa marka lasoo tilmaamay, haddana maxaa xagga kale lagu tilmaamay? Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum. Yani hogaaminta qaybta ugu weyne inay tahay maxay? Inaad naar ka celiso. Idan ama guri maamul, ama iskuul maamul, ama masaajid maamul, ama mu'asasad maamul, ama shirkad dhaqaaleed maamul, ama ummad dowlad maamul, ama ummad ka ballaadhan maamul, ama ku talagal aadamahaba inaad hogaamiso. Waayo Nabi Maxamed isagooba ka joogaan cidnaba hayn ayaa Ilaahay yihi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Reer Makana waxa lagu yidhi looma digin, reer Makadu ka soo dhex baxay lama odhan kuwan baad hogaamin doontaaye, adduunkaad u tahay baa lagu yidhi. Maxay?
Naxariis adduunka inaad hogaamisaa lagu soo daro. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa in badan aynu ku celcelinayna waxa weeyaan hogaaminta. Matalan ninkaasi markuu soo qaadanayo midh midh inuu xoolihiisa ula socdo, wixiisa ula socdo. Qisadii Bedere aad taqaaneen, xadiidka xasanka culamadu ku tilmaamaysa, Sheekh Alalbani xasanun in shaa Allahu buu odhanaya, waa sawaad xadiidkiisii. Waa xadiidkii sheegayay markii dagaalka uu nebigu dadka u sifayey ayuu nin usha ku gujiyey oo yihi: "Safka saani u gal, safka ka soo yaroo dhan." Wuxuu yihi: "Ilahay rasuulkiisa, waad i dhaawacday, nawar baad i gaadhsiisay, waxaana rabaa inaan kaa goosto." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Gooso." Wuxuu yihi: "De anigu maraa saarayd markaad usha igu gujisay, taadana maraa ma saarayne, waan qaawanaa," buu leeyay, "markaad usha igu, adna maraa saarane, marada ka fid." Nabigu calayhi salaatu wasalaam maraduu ka qaaday, markaasuu wuxuu yihi: "Ka gooso." Dabeetana wuu dhunkaday. "Maxaa waxaa kuu kalifay?" baa lagu yidhi. Wuxuu yihi: "Waxaan rabay, mowqif adag baan taagnay, inaan aakhiro qaban doonana waan u malayn. Waxaan is idhi nolosha ha kuugu dambayso waxaad sii aragto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jirkiisa inaad sii taabato ha kuugu dambayso." Dadka qiyaadada u dhashay iyagu markiiba wax yar bay ku kacaan. Matalan marka saxaabadii laga warramayo, rag bay leeyihin raggaasi waa rag qiyaada fitriyan bay u ahaayeen. Cumar baa ka mida matalan, Khaalid bin Waliid baa ka mida. Khaalid ka mid ah raggii cilmiga badan bartay, markuu soo galay baa ciidamaa loo dhiibay, maamul buu u hogaamiyey. Camar bin Caas baa ka mid ah, markuu soo galay baa raggii qiyaadada bilaabay buu ka mid yahay. Waxay dhahdaan raggaas oo kale daahiyat alcarab waa rag cala alfitra bay leeyihin, 2%kii dad ka mida weeyaan u dhashay. Laakiin leadershipku waxay kaloo imika wakhtiyadan dambe schoolingskooda ay u badan yihiin war waa practices aska sameeya, good leader buu noqon karaa. Haddaad practiceka la timaadoo samaynaysid, good leader baad noqon kartaa. Waxaan soo qaadan laba nin, Jim Kouzes iyo Barry Posner. Kouzes and Posner waa laba nin oo aqoon-yahano Maraykana, faniyada tan dunida ragga hogaamiye ka mida, 50ka mudarib ee dunida ugu caansan ku jira. Bookska ugu fiican waxay dhahdaan 100ka buug ee dhaqaaliya wixii ku xidhiidha laga qoray cidda leaderka ah. Ee markay maalan bahalkoodaa samaynayeen oo kale, waxay dhahdaan assessmentka waxay ka qaadeen 3 milyan oo qof ay questionnaire-kooda u direen. Markay 3 milyan oo qof questionnaire-ka u direen, 75,000 oo qoraalina wuu u yimi, dad ka soo jawaabay oo qoraal ahaana. Markay sameeyeen warkoodaasi, waxbay soo saareen. Waxay idhahdeen dadweynuhu saddexda qof dadka leaderska noqday ama waxa kan, waxay yidhahdaan the most respected personality trait that a leader can have, saddexda personality, saddexda dadnimo, saddexda dhaqane ugu fiicane qofuu heli karo ee madax lagu noqdo, waxay yidhahdeen waxaa ugu horeeya honesty. Honestygu الأمانة, Qur-aanka iyo xadiidkana waa aragtay markay ka warramayaan. Waxaa ku xiga bay dhahaan competence. Competence waa كفاءة, howlkarnimo, waxaan inaad garanayso oo aad camaliya garasho qura maaha. Dakaaga way ka gedisantahay. Intelligentku wuxuu sheegaa qofka fahamkiisu inta uu leegyahay, laakiin ma sheego waxqabadkiisa iyo howlkarnimadiisa. Qof baa jira very intelligent ah laakiin lazy ah. Nolosha caadigaa markuu classka markuu joogo waa A grade, A+ student weeyaan, laakiin nolosha waa zero, nolosha waxba kama aha. Waa caqli fakeraya, malaa philosoph buu noqon kari lahaa waxaasaa laga yaaba qolada intay meel fadhiisato hadasha, laakiin maaha qof nolosha ku leh raadeyn ku leh ama waxqabad ku leh maaha. Marka inaad intelligent tahay macnaheedu maaha inaad nolosha qof guulaystay inaad ku noqonayso maaha. Najaaxu waxyaabo badan oo kale uu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed ba waxay dhahdaan CEO-yada dunida midi ka qaaday inuu baadho, wuxuu leeyahay in badan oo ka mid ah CEO-yada ugu najaaxsan ee shirikaadka waaweyn hogaamiya, in badan oo ka midi Markaan ardaynimadoodii baadhay, buu yihi, waa C grade iyo D grade, laakiin waa maxay? Waa hard workers buu leeyahay, waa dad shaqo. Iyagoo xaggan intan ka ahaabay xaggan waxay ka yihiin arday badan oo A+ kaga baxdayna waxba lagama hayo. Marka competence uu ka gadisan yahay intelligence-ka. Waa dad kafaa'a leh, howlkarnimo leh, shaqo qabad leh, hard workers ah. Ka saddexaad wuxuu ku tilmaamay inay tahay forward looking, nin gomadiisa iyo wuxuu markaa ku jiro un arka maaha. Innagu inta badan dee waxaabaynu dhaafi kari lahanay qoyskii iyo reerkii, gomadda iyo odayadu waxay ku sheekeynayeen iyo reeruhu wixii ay isku haysteen. Wax mustaqbal arkay, war 10-ka sane soo socda xaggaynu ku soconnaa? Adigu ma ka fikirtay 10-ka sane soo socda xaggaad u socotaa? Maxaad rabtaa inaad noqoto? Qofka haddaan mustaqbalka arki karaynin, noloshiisu wax badan isma bedesho. Haddaad noqoto qof wuxuu markaa un gacanta ku hayo garanaya, iskuul baan dhigtaa ama meel baan ka shaqeeya, wuxuu markaa ku hayo un gacanta garanaya, aan arki karin mustaqbalka. Waxay leeyahay, wuxuu leeyahay saddexda shay ee ugu muhiimsanee traits, waa sifaat qofka laga heli karo, waa kuwa kan bay yidhaahdeen. Waxyaabo kaloo badan bay ka warwarrameen. Questionnaire-kii dadweynaha ay u qoreen, LBI-googii 3-da milyana qof ay u qoreen, waxyaabihii ka soo baxay buuggooda, maalan ilaa iyo 30 guuradiisii bay u dabaaldegeen. 1987 baa filayaaba first editionkiisi ay soo saareen. 25 guuradiisii waxay ahayd 2012 oo editionkii shanaad ay soo saaraan. Saddex edition buuggooda markaad eegto, saddex edition ee isku xiga, ka 1987 iyo 2007ka iyo 2012ka, saddex jadwal oo kala nooca ku jira oo ah warkii uu dadku ku soo celiyey. Waxay dhahdaan dee bini aadam haddii wax la weydiiyo wax badan bay sheegi, kan baa fiican leaderku inuu sidan yeesho, inuu sidan yeesho. Markaan isku celcelinay bay leeyahay shanta sifo ugu muuqaalka badan le dadku sheegeen, number one waxa ah bay leeyihiin daacadnimo, honesty, ammaana. Qof ammaano leh inuu ahaado waa waxa koowaad ee leadership. Hadda Qur-aan iyo xadiis haddaan idiin akriya, waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan maya, leaderada dunidu ee gaaladuba soo kuwa hormar. Waa gaaladii, waa laba gaalo, waa laba gaalo oo ka warramaya madaxdoodii iyo cidday dooran lahaayeen, cidda maxaa uu yahay. Waxaa laga yaabaa questionnaire-ka 3-da milyan ee qofka la weydiiyey inay u badan yihiin Maraykan iyo Yurub iyo dad ay waxa ka yihiin. Waa fitra bini aadama. Muxuu yahay qofkaad dabageli kartaa, qofkaad noloshaada, mustaqbalkaaga, dalkaaga, dadkaaga, waxaad haysatay baad ku aaminayso? Qofkan isagaa jiheeya ummadda dhan nolosheedii, yaad ku aamini karaysaa? Markaa diin baa kama warramayaan dadkan iyo waxay ka warramayaan waxooda yay u dhiiban karaan, yay aamini karaan. Waxay leeyihin kow waa honesty, waa alamaana. Waxay tilmaameen waa vision, qof aragti leh. Waxay tilmaameen waa inspiring, qof taxfiis, ilhaam, guubaabin leh, dad dadka wadi kara. Waxaaga haddaad ka dibirsanta aanad shan qof u sheegi karayn, waxba wadi kari maysa. Yani leader aragti leh oo ka dharagsan oo meeshuu socda, laakiin aan dadkiisa ka dhaadhicin karin. Waxay yidhaahdaan nin gaaban iyo nin dheer haddii laysku daro, waxaad qaadataa fikrad odhanaysaa ninkaa dheeri malaa kani meel aan wax ka arki karin buu arki karaa. Koox gaagaabanna waad wadaa, maxaa xala? Mushkilad baad aragtaa, waxbaa kuu muuqda, maxaa xala? Waxay leeyihin laba midunbaa soo baxaysaa: inaad dadka qancin karto oo aad qaadi kartid oo beladaa tusi kartid oo ay dadku raacaan, iyo inaad jabtid oo dee iyaga iskaga darsatid adigoo arkaya balaayada dhacaysa, aad tiraa war malatiinaaba la qaatay, indhahaygaban malaahu sheegaynin, xaggooda aad iskaga soo noqotay. Iyobay yidhahdeen inaad firrato, tiraa war kuwani qaar la wadi kara maaha, balaa qabkooynkana ag joogi kari mayne, carriga Ilaahay baanu qabanaynaa. Kee xalku ku jira? Wax aragtoo layskuma hayo, laakiin haddaanad dadkaaga wadi karin, waxay yidhahdaan leaderka 1000 tallaabo dadkiisa ka horreeya leader maaha bay yidhahdaan. Yani meel aanay dadkaagu joogin haddaad ka fakerayso, waxaanad gaadhsiin karin haddaad ka rabto, way adagtay inaad rarto. Saa daraaddeed waxay dhahdaan qofku waa inuu guubaabo leeyahay, waa inuu Ilhaam leeyahy, waa inuu taxfiis leeyahy, waa inuu dadkiisa waxan uu rabo ee uu arkayo waa inuu ka iibin karaya oo bulshadana wadi karaa. Ka afraad waxay ku tilmaameen waa competency, kafaa, karti hawleed ama karti shaqeed inuu leeyahay. Ka shanaad bay yidhahdeen waa intelligence, waa warkii dadka, maaha iyagu wixii ay u baxayaan, iyaga dib baan ka warrami doonaa. Waxa weeye waa questionnaire-kii waxyaabihii ka soo baxay dadku tilmaamay. Waxay dhahdeen kani waa dadweynihii ee balaana maamulayaasha wax weydiino. 1000 mudiir, 1000 CEO, nimankan shirikaadka waaweyn iyo dunida ka taliya, 1500 oo ka mida bay questionnaire-ka u direen. Waxay weydiinayaan leadershipku maxaa ugu muhiimsan. Weliba iyaga waxay weydiinayaan maaha sifaadka leaderka lagu noqdo, waxay leeyihiin inaad dad hogaamiso, kaxayso, maxaa muhim ku ah? Waxay yidhaahdeen credibility. Ninka leaderkii wax ugu weyna uu helaa waa credibility. Credibility waa ahay waa misdaaqiya, kalsooni. Dad aan kugu kalsoonayn ma kaxayn kartid bay leeyihin. Haddii waxaad maamulaysaa wax kalsooni kugu qabaaba aanay jirin, you can do the work bay leeyihin, shaqada ma qaban kartid. Waxa ugu muhiimsan ee nin hogaamiye uu helaa waa credibility bay yidhaahdeen. Nimankani book dambay qoreen oo la yidhaahdo How Leaders Gain, waa credibilityga, how credibility bay buggooda la yidhaha. Ciwaanka ugu weyn waa credibility, How Leaders Gain and Lose It. Madaxdu siday u heshaa inay kalsooni hesho, sidayse u lose garaysaa? Markay taxaaliishooda wadeen wadeen wadeen, laba shay bay kusoo koobeen. Labadaa madaxda xaqiijisaa bay idhaahdeen credibility bay helayaan. Hadduu leaderku labadaa helo, credibility buu helayaa bay idhahdeen. Hadduu labada tan waayana, ma noqonayo qof dadku kalsooni ay ku qabaan, saa daraaddeed wax ma qaban karo. Labadu waa maxay? Waa laba sifo oo fudud. Nebi Maxamed intaanu nebiga noqonin muxuu ahayd sifadiisu? Carabi maxay u taqaana? Asaadiq alamiin. Nimankani baxdigoodii natiijaday gaadheen waxa weeyaan waa truth telling and trustworthy bay yidhahdeen. Kalsoonida dadka waxaa lagu helaa inaad qof run sheegaya tee marka hore, in dadku warkaaga run u qaadan karo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay aakhiro saddex Ilaahay maalinta qiyaamaha ma eego oo ma taskiyeeyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Aakhiro saddex qof aan loo naxariisan baa jira buu nebigu tilmaamaya. Saddexda qof waxaynu odhan karnaa waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn leeyihi. Mid nebigu wuxuu ku yidhi waa shaykhun zaan, waa yeel zinaysta. Dee ninka dhallinyaradabaaba shahwadii wax wadaayo, oday xalaashiiba waxula ee hadduu suuqa gale ka war abalaayada. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam shaykhun zaan, waa yeel zinaystay, aakhiro Ilaahay ma eego, uma naxariisto. Waa kan. Ka labaad wuxuu nebigu tilmaamay wa malikun kadaab buu nebigu yidhi, madax beenaalayaalina Ilaahay uma naxariisto. Qofka madaxda ahi waa inuu truth telling. Haddaad rabto dadku inay ku trust gareeyaan, inaad dadka kalsooni aad ka heshid, waxaad sheegaysaa in la rumaysto, haddaad beenaale noqoto, maanta dadku siyaasadda waxay rumaysan yihiin inay nifaaqba iska tahay, weligaaba aanad mid run sheegin, dadka uun dawakhi maaha bay leeyihin. Waxa kalsoonida lagu helo, kalsoonida bulshada waxaa lagu helaa bay leeyihin waxa weeyaan waa truth telling. Nabiguna wuxuu leeyahay meliga kadaabka, melig beenaale ah, suul beenaale aakhira kuwa loo dhefto inay ku rumaystaan. Idan qof kasta oo wax hogaaminaya waa inuu run sheega noqda. Diintaba Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi baa lagu tilmaamay. Kii runta la yimi iyo kii rumeeyey run baa ka asala, munaafiqnimo iyo gaalnimona been baa ka asala, islaamnimo iyo iimaanna run baa ka asala. Ood marka koowaad Rabbigaa u run sheegayso, laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdo waa inay run noqotaa. Laa ilaha illa waxay u baahantay inaad salaad tukato, inaad ka samayso, inaad ka samayso, saadiq waa inaad ku noqotaa. Ilaah waan ku aqbalay haddaad tidhaahdo, hadhowna aad tidhahdo war uma jeedinay kubadda inoo cayaan, salaada uma jeedinay, yani laa ilaha illa Allah maaha run, runteedii waxba ka sii adag. Sidaa awgeed qofka wax maamula Haddii la rabo inuu dadkan uu hogaaminayo kalsoonidiisa uu helo, credibilityga waxaa lagu helaa bay nimankani leeyihiin waa truth telling iyo trustworthy, waa run sheegid iyo ammaan, hiya almisdaaqiya fi luga alcarabiya. Amaanadu waa nasaaha. Haddii aad ummadda maamusho maalin walbana qabana Nabiy llahi sala allahu alayh waalih wasalam ilaa qaal buu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Waa labadan shay aan sheegay. Iimaan ma leh kuwa aan yani iimaankooda iimaankii la rabay muctabarka ahaa ma aha kuwa aan ammaanada lahayn, buu nebigu yidhi. Diinna male kuwa aan ballanka fulin. Ballankaagu waa inaad saadiq ku ahaata. Waxaad dadka u yabaysi waxaad sheegtay waa inay run ahaataa. Idan iimaan iyo diinba waxaa loo diiday labadii sife aynu sheegayna cidda laga waayo. Labadaa sife cidda laga waayaa iimaan iyo diin male. Qoladii gaaleedna waxayna yidhaahdeen madax lagu kalsoonaan karta maaha, madax lagu kalsoonaan karoo la raaci karo ma aha. Qolada tani waktigii intee hadhay? Ya 5 daqiiqa, 5 daqiiqa hadhay baa la yidhi. Nimanka natiijadoodiina umaa tegin. Intani waa kitaabadooda hordhacoodii. Waxay leeyihiin shan mumaarasaad rasmiya in laga helo, shan shay. Shayga ugu horeeya muxuu yahay? Waxay idhahdaan iyagu model the way. Model the way waa tusaale noqo. Waxaanaad rabto inaad dadka ku hogaaminayso waa inaad adigu maxay tusaale ku tahay. Tusaale noqo macnaheedu waa maxay bay idhaahdeen? Waa laba sifo in lagaa hela bay idhaahdeen. Waa clarify values, qiyam nololeedo aad ilaalinaysaa inuu jiro, akhlaaq, dhaqan, diin, waxaad ilaalinayso dadka aad rabto inaad u gudbiso. Ammaanaad ka rabtaa, saadiqiin inay noqdaan baad rabtaa, howlkar inay noqdaan baad rabtaa. Waa qiyam, waa values. Valueskaasi waa in adiga lagaa helaa bay leeyihin. Marka hore waa inaad value leedahay. Insaan bilaa akhlaaqay waxma hogaamiyo. Second to that bay dhahdeen, set the values. Adigu namuudajka noqo, tusaalaha noqo. Macnaheedu waa maxay? Labadaa shay haddaad hesho bay leeyihin, labadaa commitment, waxay yidhahdaan waa five practices iyo 10 commitments bay yidhahdaan. Five practiceska, hal practice oo kasta way leeyihin waa in lagaa helaa laba shay bay leeyihin. Labadaa haddaad la timi waa lagaa helaya, labada commitment haddaad samayso. Saxaabadu ay tilmaamaan isagaa awal u ahaa goobaha dagaal. Markaanu yaacna bay leeyihin, isagaa lagu gaban jiray oo soo hari jiray. Nebigu weligii goob ma cararin. Bale iyadoo saxaabadii ka carareen oo sodoneeyani ku soo hadhay Qaswatu Xunayn, ayuu inuu cararo daayaa ma dhuuntee wuxuu lahaa: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Anigu waxaan ahay nebi, beenna sheegi maayo, in Cabdilmutalib baan ahay. Idan waa goob dagaalo raggiisi jaboo yaaceen buu isagu sheeganayaa oo isagu hadafka koowaad yahay. Cali ibn Abi Taalib wuxuu leeyay markaanu quusanno nebigaanu ku gaban jirnay. Ashjacunaa buu ahaa, ciidanka noogu dhow, kii ugu gacan fiican buu ahaa wax bixin, kii ugu cibaado badan buu ahaa. Waa model the way, namuudaj noqo. Haddaad adigu namuudaj tuuga tay, tuugada namuudaj ku tay, qabyaaladda namuudaj ku tay, saad credibility u helaysaa, saad dad u hogaamin karaysaa. Haddaad adigu waxaad sheegaysaa aanay waxbaba ka jirin ee afka kaa saarana beenaalo tahay, saad kalsoonida dadka u helaysaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Aayadda xaggay kusoo degtay ma taqaanaa? Inta badan uswa xasana markaynu ka warramayno zayiga iyo intamaynu ka warranaa garhka iyo sunnada iyo qamiiska gaabsigiisa iyo salaad shee. Aayaddani waxay soo degtay dagaalkii Axzaab kadib. Nabigu markuu dagaalkaa manage gareeye, maamulay, qeybku dadkiisa u hogaamiye, tacticu dhigay wixii ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waa hogaamin bini aadam buu Ibnu Kathiir leeyahy ayaa ka horaysa oo waxa la leeyahay kaga dayda Nebi Maxamed waa siduu u sabray, u hogaamiyey, u maamulay dagaalkaa, isugu dayey dadoo dhan isaga celiyey. Axsaabtii dunida oo dhan baa isugu timiye dibay wixii jiray iyagoo aanay dhowr kunoo qof gaadhin iyagu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina baraya model the way. Ilaahay wuxuu ina yidhi dulmigu waa xaaraan, laakiin inagoo qura inooma sheegin. Ilahay wuxuu yidhi: innii xaramtu dulma calaa nafsi. Naftaydaan ka xaaraan yeelay baa Ilaahay yidhi inaan dulmi sameeya. Anaa joojiyey oo dulmi samayn maayo. Wajacaltuhu baynakum muxarama, idinka dhexdiinana. Yani Ilaahay wuxuu ina leeyahay Anaa joojiye aan wax dulminayn, isagoo isagu la dunidoo dhan, isagoo isagu ku abuurtay, isagoo wixiisii aad tahay oo suu u galaaba wixiisii aad tahay, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: dulmiga waan joojiyey, haddaba idinkuna ha isdulmina buu tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ereyga maqti laba goor buu Qur-aan ku soo caroray, kanbaa ka mid ah. Kabura maqtan, cadho adag Ilaahay agtiisa waxaa weyn, cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, beenta inaad dadka ugu warrantaan iyo waxaydan samaynaynin. Idan nimanka gaaleed waxay leeyihiin, haddaad leadership rabto fiican, hormood aad rabto, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo inaad adigu number one noqoto waxaanaad dadka u sheegayso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajid buu dhisayay, isagaa dhisayey, isagaa dadka la dhisayo, jaajuurka dhabarkiisa ku siday. God bay qodayeen, meesha adkaataaba isaga loo dhiibayay madaraqa. Markaa la goomi Ilahay rasuulkiisiyo halkan waa u taag weynay, ii dhiiba anaga bula, isagaa goynay. Set the values isagaa ahaa, isagaa ahaa namuudajkii waxaan lagaga dayanayay ummadda hogaaminteediina ah. Cumar bin Khadaab bay lahaayeen, cidna intay ugu yimaadeen isagoo jiifa, maxay sheegeen culamaau taariikh? Waad cadaalad samayso, kanbaad samayso, kanbaad samayso, dabeetana nabadgelyaad cidla u seexatay. Qur-aankuna waxa uu inoo soo gudbiyey Nebi Ibraahim iyo rabbigii dood dhex martay. Nebi Ibraahim Ilaahay wuu imtixaamay, imtixaanaa la geliyey, imtixaanaa la geliyey, kadib baa abaalmarin la siiyey. Imtixaanadii buu nin raga noqday. Kadib baa Ilaahay abaalmarin siiyey sheegaysa: innii jaaciluka linnaasi imaama, ummaddan hormood kaaga dhigay baa la yidhi. Aabbanimadii baa qaado, wuxuu yidhi: Ilaahay ubadkaygana ka dhig. Ilaahay muxuu uga jawaabay? Laa yanaalu cahdi aalimiin baa Ilaahay yidhi. Aniga ballankaygu daalimiinta ma gaadho, hormoodnimo heli maayo qof daalim. Iyaguna waxay idhaahdaan, qaacidadooda waxa u ah sentence-ka soo socda ee xaraf kasta xarafka u horreeya ka qaadeen: "Do what you say you will do," bay yidhahdaan. Do what you say you will do. Nabiyullaahi Shucaybna markuu Ilaahay ka warramayay muxuu yidhi? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum, in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Waxaan idiin sheegaya warana idinku horreynayuu leeyahay, waxaan anigu khilaafaya ma aha. Haddaba qudwada iyo kudayashada iyo waxa kale waa inaad namuudaj noqoto. Qodobka labaad ay tilmaamaan waxa weeyaan inspire shared view, aragti waxa aad arkayso dadka ka dhaadhiciyo ha kula wadaagaan. Taa macnaheed waxa weeyaan vision-na yeelo, dadkana kor u qaadoo gaadhsii. Vision-na yeelo and enlist others. Qodobkooda saddexaad waxay yidhaahdaan waa challenge the process. Challenge the process waxa weeyaan leaderku waa nin raba inuu wax bedelo. Waxa aad ku jirta bay leeyihiin iyo inta kugu xeeranoo quraha arki ee try garee inaad wax ka beddesho. Try garee. Hal tusaaleaan siiyo. Tusaalaho dhan waxaan rabaa inay Nebi Maxamed idinka siiyo calayhi salaatu wasalaam, waqtiguu koobay. Nabiyullaahi Moxamed waxaa la yidhi waxaa lagu soo diray ummadda dunida ku nool oo dhan, laakiin kuwii ugu dhawaabaabaa diiday. Kuwii uu ka dhashay inuu duni kala gaadho daaye, Quraysh buu taagla iyo diiday. Mays yidhi dee war Quraysh kuu taaga u taag weynayo, maxaad kala samay? Mee wuxuu isku dayay any possible way oo uu processkan ku challenge gareeyo inuu keeno. Ibnu Hishaam fii siiratihi wuxuu tilmaamayaa 15 qabiil buu la kulmay. Xajka marka la yimaado ayuu qabiilka u tagaa. Waar Ilaahay tiisaan idinku yeedhayaa, wax ma iga celinaysaan? Fikradda ma qaadana? Yani dadku uu raadinayaa. 15 qabiil baa soo diiday. Kuwii ugu dhadhowaa waxay yidhaahdeen waa ogollay, baa kula qaadaynaa, laakiin adiga dabadaa arrinka ma leenahay, waan ku dhisaynaa markaynu xoogsanay, adigu aad meesha maamusho, haddaad adigu dhimato ma u dhahlaynaa? Ina alamra lilaahi buu yidhi. Maye, Ilaahay baa iskale, aniga dee haddaa ku dhiman mayna bay dhahay, waxaanan waxba ka fayday. 15 qolaa diiday.
Wuxuu isku dayay inuu gobolkaba ka baxo, bal cid kale raadiyo. Daa'if buu tegey, waa la soo celiyey. Waxaasoo dad iyagoo diiday haddana muu ka fadhiisanay. Wuxuu rumaysnaa processkan inuu challenge gareeyo oo wax bedeli karo, inaanu isdhiibin. Akhiiran Ilaahay wuxuu u fudaydiyey niman dhallinyaro oo ka yimi Madiina inuu helo Baycat Alcaqaba Alulaa, uu la hadlo oo ay diinta qaataan, oo uu ku daro nin waxbara, oo Madiine u tago, oo reer Madiine Islaamku ay soo galaan, oo iyagoo 70na ay soo noqdaan oo rag iyo dumarba leh, oo ay yidhahdaan beecaan kula galaynaa. Heshiiska muxuu kula galay? Mabda' buu kula galay, manfac dunawiya kulama gelin. Waxay yidhaahdeen, haddaanu naf iyo maalba kugu bixino, waxaanu dad oo dhan ka celinayna kaa celina, maxaanu leenahay? U fiirso, muu ku odhan aniga dabaday baa madaxda noqonaysaa iyo wasiiraan idin siinaya iyo shirkaad dhaqaalaan idin furaya. Waxba, lakum uljanna buu ku yidhi. Haddaad tan fulisaan dee jannaa leedi, abaal marka ugu weyne bini aadam helo ayaa helaysaa mudna buu ku tilmaamay. Way qaadeen, waa aqbaleen, Carab iyo cajabba waa kula dagaalameen, islaamnimad bay xoojiyeen. Maxaynu uga jeednaa? Nebi Maxamed wuxuu challenge gareeyay processkii meesha yaalay. Wuxuu isku dayay inaanu marnaba isdhiibin ee wax qabto. Marka waxay dhahdaan challenge the process laba commitment bay leedahay bay dhahdaan. Commitka koowaad waa search the opportunities, fursadaha raadi. Mid baad ku dayday, waad weyday, ku day, ku day, ku day, 15 buu ku dayo, markuu waayay tii ka dambaysay buu ku helay. Idan waxay leeyihiin albaxthu can ilfuras najaaxu, guushuna waxay dhahaan waa laba shay oo isu tagtay. Waa qof fursadda aan dayacin, diyaarna bay dhahdaan. Xataa hadday fursaddu ku soo marto adigoon diyaar ahayn, waxba ka faa'idi maysa. Fursaddii waa taallaa, laakiin adigaan diyaar ahayn iyo groupkaaga iyo waxaad wadataa maa tufiid shay-an. Waxay dhahdaan guushu waa fursad iyo diyaargarow. Adoo diyaara haddaad chance weydana waxba tari maysa. Idan qofka soo jeeda furaska ilaalinaya waa leaderka. Ay fursa soo mari karta uu bulshadiisa iyo dadkiisa uga faa'iideyn karo, isla markaana ah maxay? Diyaar ah. Waxay dhahdaan markaa inaad processka challenge garaysaa waa laba rukniyo, waa inaad fursaddana ilaalisaa iyo experiment and take the risk bay dhahdaan. Fula guuli kuu dhaweydaasoo Soomaalidu ma tidhaahdo. Ninka aan tijaabada ogolayni dee guusha ma gaadho. Waxay dhahdaan isbedelada waaweyn ee dunida ka dhaca, matalan isbedelada dhaqaale ee dunida ka dhaca bay dhahdaan, had iyo goor wakhtiyo disaster uu dhaca bay yimaadaan. Matalan dagaaladoo kale. Dagaaladoo kale maxaa dhaca? Tujaartii hore systemka taqaanay way baqataa. Dabeetana waxay tidhahan, war bal arrimuhu ha kala degaan hortee, lacagta meel dhiga, mushkiladda ha gelina. Waxaa soo baxa qolyo cusuboo furaska chance gareeyo, is idhaahda take the risk, 50-50, laakiin you can win one time. Dabeetana tujaar cusub baa samey. Soomaaliya iminka raggii tujaarta ahaa miyaa waxba ma maqashay magacyadooda? Niman cusub oo 90kii ka hor aan la maqalba hadda tujaar u ah waddanka, laakiin waxay challenge gareeyeen processkii yaalay. Waxay aqbaleen waddan risk ka jiro inay ka dhex baamishtarayn karaan, inay wax ka samayn karaan, inay wax ka dadkii wada challenge gareeyay mu wada guulaysan. Dad badan baa saaxada ka baxoo khasaaray, laakiin intii furaska si fiican uga faa'iidaysatay baa maxay ee soo baxday. Waxay dhahdeen leaderku markaa waa inuu labadan shay yeeshaa bay dhahdeen. Soomaaliduna maxay tidhaahdaa? Barti yaqaan bari uma korodho bay dhahdaa. Ninka intanun ku warwareegay intanun arkaya dee ma dhaafo intan. Waa barti yaqaan bari uma korodho. Waxay dhahdeen sifada afraad waa enable others to act. Waa tii aan kuu tilmaamay. Waxa weeyaan keligaa wax walba ha matelin. Inta badan siyaasiyiinta badh baa jira guulaysta, laakiin keligii wax walba matala, laakiin maalintu meesha ka baxo xisbigu baaba'aa ama dadka la waayaa ama ay dhintaan. Idan waa one man xisbi ah, khatar weyn weeyaan. Mahama uu dadka meel sare gaadhsiiyo, maalintuu meesha ka baxo inay halkiiba dib u weydaarataa baa laga yaabaa, inay aada hoos ugu dhacdo. Idan laba shay baa muhina bay leeyihin. Waxa ah bay leeyihin foster collaboration and strengthen others, mamakkin alaakhariin wafsax lahum almajaal bay dhaha. Dadka kale u oggolow inay shaqada qabtaan. Waxay dhahdaan leaderka dhabtaah waa.
Waa ninka, bay yidhaahdaan, xulashada fiicnaysiiya, booska ku habboonna u dhiiba, adawaadka agabkuu u baahnaana siiya, bay yidhahdeen. That's the good leader, bay yidhahdeen. Dadkan uu dooranayo qofka xulasho fiican wax ku doorta, qof fiican doorta, isla markaana meeshuu ku habboon yahay dhiga, bay yidhaahdaan, siiyana wuxuu wax ku qaban lahaa, dabeetana delegate gareeya, delegation u ogolaada inuu shaqada qabto. Marka qaada baad soo saaraysaa, waxaa kaa soo baxaya meesha tan rag adigaba ku cajabiya ayaad soo saaraysaa. Haddii kale ay noqdaan dadka meesha kula jooga. Waxaan xasuustaa madaxdii Soomaaliya soo martay, berigii Jaamacadda Carbeed ay rabeen inay ku biiraan, ayuu odaygii meesha maamulaya u aamusay. Dabeetana golihii iyo wixii o dhan baa soo fadhiistay, nin golihii wixii kamida ka warramaya. Waxaa la isweydiiyey markaa, war madaxweynuhu ma inaynu Carabta gallaa buu doonaya mise ma rabo? Fikraddiina waa taallaa. Isna wuu u bixi waayey. Laba iyo ka baqayso xataa aanad ra'yigaaga muujin karin, xataa haddaad adigu haliyeytay, dadku wax noqon maayo. Haddaad meesha ka baxdo waa nonsense. Si kastoo aad nin raga u tahay oo aad haliyey uto, hormood uto, kan u tahay, waxba sheegi maayo. Marka waxay dhahaan leaderka dhabta ahi enable others to act, bay dhahay. Waa mumaarasada inaad ku tala gasho, inaad dadka u ogolaatid inay shaqada qabtaan, laakiin aad selectionka iyo waxaa samayso. Qodobkooda ugu dambeeya ay tilmaamaan waxay dhahdaan waa encourage the heart ama shajic alquluub ama altaqdiir. Waxa weeyaan afkoodii haddaynu ku sheegno waa laba qodob, bay idhahdaan: waa recognize the contribution and celebrate the values and victories. Ictiraaf raggaagu waxay qabtaan, qofka ummadda wuxuu qabto ictiraaf. Inagu cid aynu ictiraafsanay inay wax inoo tartayba ma jirto. Second to that, waxay yidhaahdaan maamuus cidda wax keenta, cidda wax qabata ha helo qiimaha iyo qadarinta uu mudan yahay. Victoryga uu qofku keenay ku maamuus. Waxay yidhaahdaan shantaa qodob haddaad samayso, waa practices, bay leeyihin. Qofka dad hogaaminaya shantaa qodob sameeya waxa uu samaynayaa, bay yidhaahdeen, hogaamintii loo baahay. Waxay ku gebagabeeyaan leaderka iyo bulshada waxaa isku haya, xanjada isku xejisaa waa jacayl, bay yidhahdeen, kalgacal oo ah qiyaadada inay dadku jecel yihiin, ninkuna uu dadkiisa jecel yahay. Ama si kale haddaanu tilmaamo, hal xadiis baan kaga bixi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: "Alaa ukhbirukum bikhiyaari umaraa'ikum wa shiraarikum wa shiraarihim?" Ma idiin sheegaa xulka madaxdiinna oo ugu fiican iyo kuwa ugu sharka badan le, buu nebigu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen, Ilahi rasuulkiisiiyow, haa. Xulka madaxdu, buu nebigu yidhi, waa kuwa jeceshiin idinku, iyaguna idin jecel, u ducaysaan, iyaguna idin duceeya. Sharka, buu yidhi, madaxduna waa kuwa idina habaarka la daba taagantihiin, iyana habaarka idinla daba taagan, aad necabtiina, idina necabtiin, waa kuwa shar badan, buu nebigu yidhi. Gaaladiina waxay leeyihiin love, waxay leeyihiin waa xanjada leaderka iyo bulshadiisa isku haysa, waa kalgacalkaasay tilmaamayaan. Nebi Maxamedna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay caynkan tahay. Haddaba war kooban, John Maxwell oo nimanka waxaan wax ka qora ah, bugaagtiisa 1 milyan oo qof ka badan ay, waa wadaad Kristan ah, minister kiniisadeedoo markii dambena faniga qolada u guurtay ee mudarabiinta ah. Wuxuu leeyahay leaderku waa ka waddada garanaya, isaguna maraya, dadkana tusaya. Waa saddex eray kooban. Leaderku waa nin waddada garanaya, meesha vision loo meel uu socdo garanaya, isla markaa isagu iska bilaabaya oo samaynaya, buu leeyahay shaqada. Who knows the way, go the way and show others the way, buu yidhahdaa. Waa nin isagu jidka garanaya, isaguna maraya, dadkana tusinaya. Marka wuxuu leeyahay levels uu u tilmaamo, laakiin waktigu kuma filla, waa dhammaaday. Waxaan ku koobaya waxa weeyaan, waxii tajaarib bini aadama kumaankum sane la ururinaya hadday intan noqotay, waa in 1400 oo sano ka hor Qur'aan iyo xadiiskuna tilmaamay. Bini aadamku markuu tajribeeye, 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 waraystay, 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 wixii u soo baxay waa inta tan. Intani marka waa dhaqan iyo diin.
Haddaad dad dhaqan iyo diintooda rumaysan noqotaan, tababarka u baahantiinna qaadataan, good leaders baa noqon kartaan. Waxaynu wax ku dooranaynaana waa inu waxa ka noqdo. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.